Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada Qays iyo Raxma channel. Asxaabteena cusub oo kusoo biirtay channelka Qays iyo Raxma maanta ilaa shalay, aad iyo aad baad umahadsantihiin, walaalayaal, soo dhawaada. Asxaabta kasii horeysayna aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa si wanaagsan ood nala socotiin, daawadayaal. Maanta waxaan idiin hayaa, daawadayaal, dhacdo la yaab leh oo ka dhacday Maraykan. Dhacdadaas oo ah nin African American ah oo dumar fara badan HIV ku faafiyey, kas asagoo og inuu HIV qabo, si ula kac ah ayuu uu ku faafiyey gabdhaha. Wuxuu kala kulmaa apps oo dating app la yiraahdo, applicationada laisku shukaansado ayuu kula kulmaa. Gabadhii la kulmaba markuu la galmoodo wuu ka tagaa, mana u sheego inuu HIV qabo, mana isticmaali jirin waxyaalaha la iskaga ilaaliyo HIV ama condom loo yaqaano. Isagoo isticmaalin ayuu dumarka u tagi jiray. Usbuuc walba dumar cusub ayaa soo baxaya oo sheegayo inuu maaragtay la galmooday. Dumarka dhammaantood wejigooda waan qarinay. Wejigooda in la muujiyo qaar ma ogolo, qaarna wejigooda caadi ayakoo muujinayo telefishinada wareysi siinayaan, balse qofka privacygiisa inaanan maaragtay meel uga dhicin waxaan sameynay wejigooda ayaan qarinay. Saan hore idiin sheegay, usbuuc walba waxaa soo baxaya dumar sheegayo inuu ninkaas dating appkaas ama social mediaha intuu ka shukaansaday, la xiriir wanaagsan la sameeyey, kadibna la galmooday inay sheegeen ama soo baxeen. Dumarka markay sheegaan, isla markii baaritaan ayaa lagu sameeyaa. Dhammaantood dumarku la seexday waxaa lagu helay HIV ayaa lagu helay. Waa arrin aada iyo aada u yaab leh oo maaragtay qofkan markuu ogaaday inuu asaga HIV leeyahay, noloshiisana ka quustay, wuxuu go'aansaday inuu intuu awoodi karo oo ummadda kalena gaarsiiyo ayuu go'aansaday. Waa khiyaano oo maaragtay la yaab leh. Dowladda Mareykan ayaa ninkan maxkamad la horkeenay. Maalin walba oo dumar cusub soo baxdana chargegiisa ama ganaaxiisa wuu kordhayaa, wuu sii kordhayaa un. Ninkan oo lagu magacaabo, ninkan wuxuu kasoo jeedaa Mareykan, gaar ahaan Frederick ayuu kasoo jeedaa. Magaciisana waxaa lagu magacaabaa Rudolph Jericho Smith ayaa la yiraahdaa. Arrinta waxay soo bilaabatay 2007 markii laba haween la helay HIV lagu helay, kadib la weydiiyey galmadooda ciday la galmoodeen ugu dambeyso. Ninkan ayay magacaabeen. Kadibna waxaa bilaabatay baaritaan, booliiska ayaa baaritaan bilaabay. Sheekadu waxay gashay social media ayay gashay. Kadibna waxaa bilaabatay dumar kasta oo wejigiisa arkay ama wejigiisa xasuusan karo ayaa soo baxeen. Waxay yidhaahdeen ninkaas annagana wuuna galaaftay ayay ka sheegeen social mediaha. Dabcan wax mar social media hadday soo galaan oo weliba wejigiisa la muujiyo, magaciisana la shaaciyo, waxay noqotay arrintu arrin public ah. Meel walba naagtuu la kulmay ayaa marka la xiriirtaa social mediaha ama booliis la xiriirtaa, isla markiina HIV a laga baarayaa. Inta badan, saan hore idiin sheegay, dumarkuu la seexday HIV ayaa laga helay. Ninkan ayaa serious charge face gareynayo, sababtoo ah hal iyo laba ma ahan. Maalin walba oo dumar soo baxa, naag soo baxdo oo dhahdo ninkaas anigana uu la seexday oo HIV lagu helo, dambigiisa iyo wax lagu xukumi lahaa ama dambigiisa wuu kordhayaa, wuuna sii kordhayaa. Marka waa arrin la yaab leh qof khiyaano intaas la eg inuu sameeyo, naftiisa markuu ka quustay qof bani aadan oo kalena dhibaato intaas la eg gaarsiiyo. Waa calool xumo runtii aada iyo aada u weyn. Dhinaca kale dumarka laftirkood ayaa khaldan ayaa la isdhihi karaa. Ninka ay Hore u garanaynin, social media ka barteen ama dating app ka barteen oo ka arkeen, inay isku dhiibaan oo isla markiiba maaragtay ogolaadeen inuu la galmoodo ama la seexdo, ayakoo iska baarin, ayakoo backgroundkiisa ogaadin, ayakoo wuxuu yahay garanaynin. Taas laftirkeed dumarku ay ku khaldan yihiin, balse markuu Ilaahay qadaro, waxa Ilaahay qadaray, waxaa rabta haddaad samayso ma joojin kartid. Macnaha waa qadar Alle inta badan. Qadar Alle hasi ahaatee, balse taxadar ayaa meesha waxaa ka muuqda inuu taxadar jirin, sababtoo laba iyo saddex haween hadday ahaan lahayd waxaa la dhihi lahaa khalad baa dhacay, balse boqolaal ayay marayaan maanta. Usbuuc walbana naag ayaa soo baxayso oo oranayso, "Anigana waan iska shakisanahay, ninkaas waan la kulmay." Marka arrinta meesha waxaa ka muuqato in runtii xaaladda sii xumaanayso oo dadka jirkooda waxba la ahayn ama noloshooda waxay maaragtay qiimo weyn ugu fadhinaynin. Intan horta la sheegay aan aragnay, waxa Muslim ah weli lama sheegin, dhammaan waa dumar gaalo ah. Gaaladana dabcan diin xakameynayso oo akhlaaq iyo maaragtay isku qaban karaan ma hayaan, inkastoo gaala qaarna jiraan diintooda aaminsan oo aada ugu dhegan diintooda iyo maaragtay dhaqankooda ku dhegan, oo runtii xagga galmadana ugu adag ilaa ay aroosaan way jiraan dabcan. Balse waxaa ugu badan weliba xilligan hadda aan joogno dad oo waxba arrintaas la ahayn oo runtii caada iska caadaysta ayaa jiro. Dabcan gaalada bes lama eedeynayo, muslimiintana way leeyihiin dad xunxun oo runtii iska say rabaan u dhaqmaan oo aakhira naga horeyso oo aan ka fikireynin, dad Islaam aan nahay ka fikireynin oo waxay rabaan sameynayaan way jiraan dabcan. Hal dhinac bes lama eedeyn karo, balse ma ugu badno muslimiinta. Qofku markuu muslim yahay, dambiga hadduu galo marun buu kasoo laabanaya, ka tooba keenaya, marun buu isxasuusanayaa. Marka ma kusii daahayo qof Islaam ah oo diinta Islaamka haysto inuu kusii jiro dambi badan oo iskaga dhex jiro. Hadduu Ilaahay u qadaro oo Ilaahay u qoray inuu maaragtay reer Jahanam iska noqonayo oo Ilaahay maaragtay caajis ka saaray oo diinta Islaamka mugdi ka saaray, taas waa halkeeda. Laakiin qofku markuu Islaam yahay, laba ama saddex ama khalad wuu ku dhadhici karaa, balse lagama yaabo inuu kusii jiro oo kusii fogaado. Marka arrintan Maraykan ka dhacday runtii Ilaahay unba badbaadiyo maahane, dumarka intooda badan shaqadooda ma aha jirkooda inay qofka maanta la kulmaan inay la seexdaan, waxba lama ahan. Clubkaasaa lasku aadaa habeenkii, ninka aad aragto aad la ciyaartay, hataa isagoo magaciisa garanaynin laga yaabo inay la seexato oo iska baarin inuu ninkan cudur qabo oo ogaanin wuxuu yahay ee waxba ka ogeen, inay maaragtay si sahlan iskala seexato oo cudur halkaas ka qaado ayaa dhici karto. Marka Ilaahay naga badbaadiyo. Saan hore idiin sheegay, waxa gabar Muslim ah meesha weli lama sheegin, waxa Soomaali ah ma ku jiraan dabcan, Ilaahay nooma keeno. Marka cudurkanna waa cudur musiibo ah, ma ahan gaalo bes ma qabaan, dad Muslim oo qabana way jiraan. In la iska ilaaliyo mar walba, laga taxadaro, Ilaahay ha naga qabto. Haddii aad tahay gabar mustaqbal diyaar u ah ama mustaqbal raadis ah, iska ilaali ninka aad la kulmaysid, iska ilaali, iska baar. Ceeb ma ahan inaad dhahdo, "Niihow, haddaad rabto inaan mustaqbal dheer yeelano ama is aroosno, maadaama dee labadeena kala meel ku kala korray, anigana ku garanayn, adigana ay garanaynin maanta, laakiin calafkuna isku daray, inaan ku baaraan rabaa, anigana diyaar ayaan ahaa inaan isbaaro oo ku siiyo warqad caddaynayso inaan nadiif ah." Ayaa wanaagsan inaad nin kasta aad la kulanto iska baartid, ninkuna iska baaro gabadhu la kulmo oo Ilaahay calaf uga dhigay inay is aroosaan. Ma la is oran karo marka gaalo besa cudurkan le. Sidaa darteed marka in la taxadaro mar walba waa wax wanaagsan. Inta runtii Muslim ah cudurkan Ilaahay ku riday oo qabana, Ilaahay maaragta ka qaado. Waa cudur si loo daaweeyo ay adag tahay, balse Ilaahay waxba lama ahan. Qof Muslim ah, waa bir Ramadaan, waana soomanahay insha Allahu tacaala. Qof Muslim ah Oo cudurkan maanta qabo hadduu jiro, Ilaahay ka qaado, Ilaahay naga badbaadiyo, ummadda muslimiinta kalena Ilaahay ka badbaadiyo. Laakiin waxaa la dardaarmayaa walaalihii dhammaan, yar iyo weyn, qof walba oo videogan dhagaysan doono, ha isdhihin qofkan waa Muslim, waa qof nadiif ah. Adi ma garanaysid, Allah ayaa, Ilaahay ayaa garanayo. Haddii Ilaahay calafkiina isku daro, ha isku haleynin, cidna ha isku haleynin ilaa aad iska baarto qofka 100% aada ogaato caafimaadkiisa. Cudur sahlan ma ahan, waxa la fududeysto oo sahlan ma ahan. Sidaa darteed marka hala taxadaro ayaa leeyahay. Ilaahay ha naga qabto. Waa musiibo qofka Ilaahay maaragtay, musiibo weyn weeye. Ilaahay ha naga badbaadiyo. Daawadayaal, qisadaas ayaan raba inaad la wadaago. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Fadlan haddaad ku cusubtahay channelka Qaysi Raxmaad, subscribe taabo, gambaleelkana ku dhufo si aad u hesho notification. Daawadayaal, mar kale aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Ramadaan kariim. Ilaahay Ramadaanka nabad ha noogu dhameeyo, cibaadadeena Ilaahay naga aqbalo. Tan iyo kulantideena dambe, daawadayaal, waxaan idin rajeynayaa nabad iyo nolol. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.